Dhalasho wacan aktaradda caanka ah ee Raveena oo maanta markaasi sanad jirsatay cimri ahaan 49 sano, iyo sidoo kale shanta aflaam ee ugu sheekada wanaagsan islamarkaana lagu ammaanay atariishadan caanka ee Raveena Tandon ayaan muuqaalkeeda kugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan marka hore idinka dalbanaya inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan. Sidoo kale nagu dhiirigeliya muuqaalka, like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeenna iyo YouTube-keena Iimaan Show. Haddaba aan ku bilaabe aktarada lagu naaneyso Ravi's Masti Masti Girl. Magaceeda uu buuxa waa Raveena Tandon. Waxay dhalatay maanta oo kale 26-kii Oktoobar 1974-kii. Waa 49 sano jir cimri ahaan. Waa atariishad, producer iyo sidoo kale presenter, waxayna ku dhalatay oo ay kusoo barbaartay magaalada Mumbai, ismaamulka gobolka Maharashtra ee dhulweynaha India. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Ravi Tandon, waa filim soo saare, halka hooyadeedna lagu magacaabo Veena Tandon. Aktarada Raveena ayaa saaxiibo la ahayd aktarada kale ah Akshay Kumar iyo sidoo kale Ajay Devgan. Hase ahaatee calaf uma yeelan inay guursato midkood. Labadooda waa isoo afjartay xiriirka markaasi kala dhexeeyey, waxaana guursaday Anil Thadani oo ah film distributor, waxayna u haysaa saddex gabdhood. Aktarada Raveena Tandon ayaa kusoo biirtay aflaam jilista. Weliba filimkeedii ugu horeeyey waxaa lagu magacaabaa Patthar Ke Phool, 1992-kii ayaa la daawaday, waxayna jishay markaasi dhowr aflaam oo ganacsi ahaan guuleystay, waxaana ka mid ah Dilwale 1994-kii la daawaday, Mohra 94-tii la daawaday, Khiladiyon Ka Khiladi 96-dii la daawaday iyo CD oo 1997-kii la daawaday. Sidoo kale Raveena ayaa heshay hal filim oo National Film Award intii ay ku jirtay fanka India marka loo eego. Haddii aan u imaano markaan shanteeda aflaam ee ugu sheekada wanaagsan islamarkaana lagu ammaanay atariishada caanka ah ee Raveena Tandon. Filimka shanaad waxaa lagu magacaabaa CD. Waa filim action iyo drama isugu jira. Waxaa la daawaday 1997-kii. Filimkan waxaa lagu qiimeeyey 5.9 qiimeynta 10-ka ah. Sunny Deol iyo Raveena Tandon ayaana hogaamiyaal ka ah. Filimka afaraad waa Aatish: Feel the Fire. Filimkan waa filim action ah, crime iyo drama isugu jira. Waxaa la daawaday 94-tii. Waxaa lagu qiimeeyey 5.9 qiimeynta 10-ka ah. Filimkanna waxaa hogaamiyaal ka ah Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Karishma Kapoor iyo sidoo kale Atul Agnihotri oo loo yaqaan Avinash. Filimka saddexaad Dulha Raja ayaa lagu magacaaba. Waa filim comedy ah ama shactaro ah, waxaana la daawaday 1998-kii. Waxaa lagu qiimeeyey 6.3 qiimeynta 10-ka ah. Filimka labaad Andaz Apna Apna ayaa lagu magacaabaa. Waa filim action, comedy iyo sidoo kale romance isugu jira. Waxaa la daawaday 1994-kii, waxaana lagu qiimeeyey 8 qiimeynta 10-ka ah. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaa Aamir Khan, Salman Khan, Raveena Tandon marka loo eego. Filimka koowaad ee ugu sheekada fiican lagu ammaanay waa filimka caanka ee Mohra. Waa filim action, thriller iyo sidoo kale drama isugu jira. Waxaa la daawaday 1-dii Luulyo 1994-kii, waxaana lagu qiimeeyey 7 dhibic qiimeynta 10-ka ah. Kuwani waa shanteeda aflaam ee ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay. Dhalasho wacan ayaynu leenahay atariishada caanka ee Raveena Tandon. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.